Carruurtii iyo waxay ka yaaceen oo dhan waan la wareegnay, annagaa gacanta ku hayna, waan ogay taa, annagaa hayna.
Ah, wallaahi guryo dhan oo buuxo ay ka tageen baa xitaa jirta, oo xitaa raarta u yaaliin, qoryihii ay u yaaliin, xitaa qoryihii may qaadan ba, way iskaga tageen.
Haa, waan maqlay, waan maqlay. Iyo kiyo isku warramay aman dhegaystay, codad la soo duubay iyo kiyo isku warramay oo le way la wada wareegeen wixii oo dhan, way la wareegeen le reerihii oo dhan way la wareegeen bay leeyihiin, wixii oo dhan way la wareegeen bay leeyihiin. Marka laakiin waxaan maqlay, adeero, roobab waaweyn inay deene dadkii wax ku dhibaateeyeen, caskartii xitaa dhibaateeyeen xagga Gargaara, dhinaca bariga Gargaara ayaan maqlay. Ilaahay nin baa ku dhintaa la yidhi.
Maya.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ah, me halkaa qof ku jira, laakiin cid kale oo wax ku yeelatay ma jirto, alxamdulilah. Ciidanka intiisa kale iyo hubkiisuba waa nabad qabaan, alxamdulilah.
Haa, waanan maqlay meelaha ay wax ku urursanayaan, waan maqlay meelaha ay wax ku urursanayaan, ay isku urursanayaan, waan maqlay, waana lala socdaa baan maqlay. Waxaana la maqlaa, waana laga hawlgeli doonaa insha Allah, waana laga hawlgeli doonaa dhowaan insha Allah kariim. Waayay adeero, haddaba hablahana haye way
Insha Allah. 100%, boqolkiiba.
Libaax baan su-aal weydiinaya, naadir libaaxow. Saakana meeshaana waan joogay, waan ilowsanaa, laakiin waxaan maqlay, naadir, ciidan baa yimiday Somalilayna oo Saylac la keenay ayaan maqlay. Madaxweynuhuna wuu maqan yahay, Cira wuu maqan yahay. Odagii maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigihii ayaa waa kii wiilkii dhaweeyey maka hadlayey. Marka masniri ciidan buu keeno, madaxweynihii buu sidii awalba u siyaasadayn jiray markuu ka baxo ayuu keenay, uu isku dirayaa ciidankii Ciise iyo Somaliland. Ma nidhahnaa, naadir, halkaa maan eegnaa, maxaa ka jira se?
Maya, maya, ciidanka Somaliland 100% waan isku dhex jirnaa, oo ayaguba xerooyinkayga way u dhadhow yihiin, oo markay doonaan way noo yimaadiin. Maasha Allah, maanta u dambeysay xitaa gaadhi jaada oo ay leeyihiin qoladaas Samaroontu ay leeyihiin oonu gacanta ku dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay xitaa jaadkii qayb ka mid ah way noo soo doonteen, ma fahantay? Wallaahi maasha Allah, 100% ciidanku ayagu xerooyinkooday ku jiraan, goobahooday ku jiraan. Cid wax ka nacam ay nacam ay arqaladaynayaan oo iminka nacam dee amarkii aan siinay maalintii uu dagaalku dhacay ilaa maanta amarkii aan siinay ayay qabaan oo xerooyinkooda ayay ku jiraan. Marka haddii ay ka soo baxaan
Ciidan ma la keenay baan ku leeyahay.
Yaina.
Wax ciidana Saylac ma la keenay?
May, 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 waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Wiilka su-aal ma weydiin karaa?
Libaaxow, waa weydii, weydii.
Wax kale ma weydiinaya, waxaan ka wadaa nacam, xaggan lagu hayo ma la gaadhay weli mise lama gaadhin?
Waa la gaadhay, waa la gaadhay bisinka.
Haye, bas.
Gobolka Salal su u dhan yahayba ammaankiisa ciidanka Ciise ayaa gacanta ku haya.
Maasha Allah, Ilaahay aana xifdiyo.
Ciidankan kale ee Somaliland ee ku jira xitaa waa lagu dul ilaalinayaa inayna xitaa wax gurmada, xitaa ciidanka Somaliland hadday far dhaqaajiyaan gurmadka ay dalbadaan xitaa wuu ka xidhan yahay.
Maasha Allah, halkaa ku jooji bas, khalaas, khayr baan ku ognay walaalka, Ilaah ku xifdiyo, haye.
Deganay, deganay, anu war baan ku hayaa. Wallaahi war baan ku hayaa, war sugan baan ku hayaa. Wallaahi baan ku yidhi ha ka warwarin. Wallaahi Gargaara xagee ku taallaa? Soo Luqaye kuma taallo haadhe?
100% ah.
Gargaara xagee ku taallaa? Anu ma kala aqaanay. Soo Luqaye, deegaanka degmada Luqaye kuma taallo? Haye may.
Ah, waa sekteerkaas ah.
Dee wuu sugan yahay baan ku yidhi, anigaa war ku haya, way sugan tahay arrintu. Meesha ma la yaqaano Hulka meesha la ayaa garanaya Hulka?
Maya, maya, maya adeer, taa sugnaan iyo sugnaan la'aanteedba ninkii le ma sugnow, dee kaalayo adigu soo gal baan leeyahay.
Maya, ma
Gobolka dhammaan
Maya, meesha Hulka le adeer, meesha Hulka la yidhahdo yaa garanaya?
Maya, maya.
Dhammaan gobolka Salal suu u dhan yahayba gacanta ayay ku hayaan ciidanku. Saacad saacad iyo taaka taakana waanu la soconnaa, annaga oo casriga adeegsanayna hadda socda, saacad saacad iyo cadowga halka uu fadhiyo waxa oo dhan saacad daqiiqad daqiiqad baan ula soconnaa, annagoo casriga hadda socda adeegsanayna.
Haye inaadeer, Ilaahay.
Marka insha Allah guud iyo gobonimo.
Haye inaadeer.
Ayaa garanaya meesha Hulka la yidhaahdo halay ku taallo?
Maxaa tidhi?
Hulka, hulka, hulka.
Haa, anaa garanaya si fiican, si fiican.
meesha Dee waxa weeyaan waa degmada Lugaye, soo maaha?
Haa, waa sekteerkaasun weeyaan, dhammaan ilaa dhulkaasun wada weeyaan waxaan.
Dee haddaba iska aamus, gabadha deganay, aniga wax ku ogay, iska aamus. Arrimuhu waxa weeyaan waa heer sare, waa heer sare.
Maya. Anigu wax gaara ma qaba, anigu wax talkay qabaan qabaa, Ilaahay ha xifdiya ragga.
Horta adeer, wallaahi waxa weeyaan waa magaca Ilaahay inaanu been ugu dhaaranaynin bulshadayda. Wallaahi gobolka Salal suu u dhan yahay markii laga reebay inta yara ciidanka ee Somalilaanta ee xerooyinkooda ku jirta.
Dhammaan welibana kuwa annagaa dusha ka ilaalinayna. Dhammaan suu gobolku u dhan yahay gacanta annagaa ku hayna.
Libaaxow, Saylac maaragtay fawga beesha la yidhaahdo.
Guliina kale u gurugala hadid inaan faahfaahin halkan aan kasii fixiyo mar rabo.
Ah, khalaas, iska dhig.
Maya.
Marka insha Allah.
Maya, faw maad aragtay, libaaxow, faw Saylac meesha faw la yidhaahdo ee tikada agteeda.
Si fiican.
Inaadeer halkaa waxbay ku khabaysteen baa layidhi inaadeer reerkana sida canfarta u yar dagaaltamaan wax kolba meel yarba jaqaf yar ka ridaani.
Inaadeer waxaasi waxba kama jiraan, been uraysa wey waxaas.
Mayagaa jooga wase wuxuu dhigan karaa waa been waxaas.
Annagaaba degan goobtaa lagu sheegayaba, annagaa degan be oo ciidanka guutooyinka iyaga ugu badan baa degan.
May, halkaa ku dhaaf, halkaa ku jooji hadalkaa, khalaas.
Dhegaysta, dumarkan Ciisaan sheegaya. Dumarow, eeg, waxaan ay sheegayaan Gadabuursigu waxba kama jiraan. Anaa horta iniin sheegaya, ma Gadabuursigu maanta waa magan Ilaahay weeyaan, waa magan. Magan ma taqaanin waxay ka dhigan tahay? Waa dad magana oo nagu dhex jiro oo nala maxay day dhulkii ay deganaayeen, ay de ka shaqaysanayeen, ay dee meheradaha ku lahaayeen, dukaamada iyo dee ka shaqaysanayeen ku jira. Waa dad shacaba weeyaan, dad hubaysan oo Gadabuursiya oo gobolka Salal ku jira hadday jiraan waa dadka xuduudaha, meelaha xuduudaha iman ka soo qaad ee halkan u dhaxaysa buurta Libaaxley ee dhulkii laga saaray imanka xagga galbeedka Xariirad meesha la yidhaahdo, meelo u dhow Aroos ee la yidhaahdo, meel kale oo la yidhaahdo maxay ahayday Boholoweyn iyo mooyaan wax la yidhaahdo oo xagga u dhow Gargaara u dhow, meel kale oo waan la soconnaa meelahay joogaan oo dhan, meel kale oo u dhow xaggan maxay ahayday Fardaxir, Farda Lagu Xidh meesha la yidhaahdo u dhow oo xuduudka xagga maxay ahayd meeshan la yidhaahdo Boon iyo Boorame, inta maaragtay sidaas oo kale ah inta ka iyo meelaha ay xuduudkoogu uu u dhow yahay ay ka soo galaan gobolka Salal ayay joogjoogaan, waana lala socdaa meesha ay joogaan oo dhan. Meesha ay joogaan waxaa xitaa loogyahay meelaha ay fadhiyaan oo dhan waa laogyahay. Xitaa waxaa laogyahay tirada inta qof ee meeshaa joogta way sugan tahay oo waa lala socdaa. Soo ma garanaysiin? Waxaan ku leeyahay oon iniin macnaynaya, meesha ay joogaan oo dhan sawaariikh ayaa lagu hagaajiyo oo ku rakiban, oo haddii loo baahdo xibad haddii la tuuro gebigooga way gubanayaan. Hadda ka warrama, qori baa jira laga tuuraya xaggan imanka Gargaaro laga soo tuurayo amba holka laga soo tuurayo, intuu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacaya qoriga, wuxuu ku dhacaya 200 oo kilomitr buu ku dhacaya. Laakiin iyagu maxay noo jiraan ya? Mara waa amnigu uu sugan yahay, don't worry. Haye, degdegayna, sheekadu way xidhan tahay.
Insha Allah.
Ya.
Laakiin halkaa ku dhaafa, khalaas, bis wax kale noo gala.
Moji waa kuwan waxay ka xariifamayaan xagga Ahmaan, ha, waxay ka xariifadaan dumarkii Gadabuursiga dagaal ku dagaalamaya. Gadairdiga waxay taagtoodii iyo tabartoodii iskugu tagtay inay waxay tax inay ku dagaalamaan, komateer inay ku dagaalamaan. Hayaa ku socda Gadabuursiga. Hadday komateer iyo cay wax inaga celinayso, ku socda.
Nin horta qof ku dagaalama iyo qof aan ku dagaalaminba. De waxaan leeyahay adeer, away raggii buuraha carcararayey ee mafaatiixda lululayey? Away baan anugu leeyahay niyo. Waa maxay waxaanay soo inigii lahaa rag wax iska celinayaan nahay? Waa maxay jalaqwalaqda inta leeg iyo dib u gurashadu? Wallaahi bilaahi talla waa yaab.
War waan salaam, salaam horta dhammaantiin.
Haa, kaa qaadnay, soo dhawow Cabdi Cumar Jabuuti. Cabdi Cumar, qolamaa tahay? Hallo.
Gadabuursi baan ahay dee. Qolo maanta aan ugu odhanine.
De maxaad soo doontaa haddaad Gadabuursi tahay? Xaggan ma Gadabuursi baa laga rabaa? Niyo waa meel Ciise. Soonay u sheegnay Gadabuursiga imanina xaggan ka yidhi maxaa ni cadibay?
Udhegelaya kaniya.
Gadabuursiga wax ma fahmeen.
Oo qolo madax adago.
War Maxamed Jaamac, adigu qolamaa tahay?
Anuu wax gabaanaya.
Waa bes, hadaba iska raacayso raacayso. Ciisa adiga kugu filan wuxuu ku baanay inaad sii dhaadhacdi lagaagama baahno yaa.
Marxaba.
Ay. Waayahay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Wargadabursiga waa la yidhi akhi, Laa ilaaha illa. War ma aragteen dad meel lagu qalaya iska soo galaya? Kadabuuse waxaan ahay kulaha. Subxaan Allah, gadabuusiga xaga lagama ogolo.
Iminka qolkayga Iminka qolkayga haddaan soo furay way soo wada yaacaya. Niyow, qolal mala miyaa dadkani?
Maya, waxay intaa doonayaan waa inay wax dhegedhegeeyaan bay doonayaan, ma ogtahay libaaxow? Inay wax dhegedhegeeyaan iyay rabaan, wax kale maaha, uma socdaan. Ya waaweyn waa raggani iska daa annake. Soomaali weyn oo dhan baa ka ruwaayadaysanaysa maanta. Soomaali weyn ayaa qolal ka soo furtay. Soomaali weyn oo dhan baa qolal ka soo furtay.
Waxay noqdeenba wax laga toocsado iyo Soomaalidii oo dhan ay komedi ka dhigan bay noqdeenba.
Soomaali weyn oo dhan baa ka tooxsanaysa. Nacam, waxyaabahay ku hadlayaan, waxyaabahay ku hadlayeen imanka ma garanaya mii dhoweyto muftaax lululayeen ilaayeen car waa kaase iyana kaa iskale Saylac. Ibraahim Saylici waa Gadabuursi, waa Saylac. Xaaji Diida waa Gadabuursi, waa Saylac. Jabuuti annaka iskaloo madaxweyne ka ahayn. Annaka waxaan nahay Adal Ambaayar baan nahay. Annagu waxaan nahay boqortooyadii Soomaalidaan nahay. Annagu Geeska Afrika oo dhan annakaa xakunna. Annaga itaalka oo dadka ugu awood badan aad ay taagan yihiin. Noo weydiiya Ciise meelaan ka baxno. Halkaa bay maraysaa maantana. Gabaraba hadda xeebad weli hadda qash kamaan siin, xeebad rasaasa oo Ciise uu tuuray weli ma jirto. Weli hadda qofka Ciise qofuu dilay ma jirto. Weli hadda Ciise qofuu dhibaateeyey ma jirto. Weli hadda qof Ciise ciduu wax u dhintay ma jiro. Gabarama bal Soomaaliya, bal gobonimada intaa la eg daawada, bal gobonimada intaa la eg ee reerka Ciise Ilaahay ku hibeeyey, Soomaali weyne u fiirsada. Haye, bal u fiirsada. Haye, bal ka warama hadduu Gadabuursi awoodda uu Ciise leeyahay yeelani lahaa, maxaa u malayn lahaydeen maanta? War waxaan sheegayaa ninka wata Farxaan Faysal iyo Saai Messi, qolamaa tihiin? Ma Ciisaa tihiin mise cid kale? Ma Daarood baa tihiin? Ma Ciisaa tihiin? Ma Isaaq baa tihiin? Ma Hawiyaa tihiin? Ma Cali madaxweyne Dir baa tihiin? Ayaa tihiin? Xagaa kusoo qora. Ma Akishaa tihiin? Ma iyaa tihiin? Ma Guraa tihiin? Ma Gariiraa tihiin? Ma Layliilaa tihiin? Ma Gurguraa tihiin? Ma Magaalaa tihiin? Iyaa tihiin? Haddaad Cali madaxweyne tiin ahayn, ma Dir baa tihiin? Ma Mahadir baa tihiin? Ayaa tihiin? Ma Ciisa tihiin? Faadumo Farxaan, soo dhow. Farxaan Madigaan waa tolkay weyn. Soo soco, soo soco, kaale, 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 soo soco, soo soco, soo soco. Madigaan waa tolkay weyn. Soo soco, soo. Arrimaha militariga halkan lagama sheegayo. Arrimaha militariga waa xog military taasi aadna weydiisay. Xogta militariga waxa weeyaan waxaa u xil saaran dad baa u xil saaran. Annagu haddii aan nahay dadka maxay baraha bulshada ee uga hadlaa dul ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise Weyne amba qoomiyadda Ciise Weyne, waxaan shaqo ku leenahay maaha. Laakiin waxaan cabsoonayna maaha. Wax alle waxaan ka cabsoonayna ma jirto. Ciisuhu wax alle waxay ka cabsoonayaan ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, Ciisuhu waxa weeyaan waa quwadda Geeska Afrika weeyaan, ninkii doonaya ninkii diidaba. Gudabuur oo ugu itaal xun Soomaali weyn oo dhan, qabiilka ugu ducofaysana ee ugu yar ee ugu naqan ayaa doonaya inay qabiilkii Soomaalida oo dhan ugu xoog badnaa isku dayaanay, isku dhirariyaan. Gowdhe ee maxay dhashay? Iyadoo weli xebad aanan tuurin ayaa ku leeyihiin kaalay oo naga celiya oo meelaan marra noo sameeya. Ma garateen? Markaa waxa weyn meelaad ka bax ma baxaysiin. Gudabuurow, jeelkaad noogu jiraysiin. Sidaan doonaan naga yeelaynaa. Wax sida alla sida aan doonaan inaga yeelaynaa. Imankaba dhegay far, wax alla waxaan doonaan samaynaynaa. Eeg, annagu laakiin dad gobaan nahay. Annaga inoo taallaa waxaan naga yeelayno. Annaka gacanteeda ku jirtiin, annaka ayaa inta Ilaahay ka sokaysa aad gacanteeda ku jirtiin. Khalaas, walaa Isaaq baa inii soo gurmanaya, walaa maxaa yeelay cid kale inii soo gurmanaysa. Waxa weeyaan dabin baad isku dhigteen, dabinkii iyaad ku dhacdeen. Dabinkii uu Isaaq inii dhigay ayaad ku dhacdeen. Isaaq baa iniga waalay oo iniga yidhi dhul Ciise ininkaale, oo iniga yidhi maxay wax kasta ininka ale. Iniguna waad iska garan weydeen. Dabankii Isaaq inii dhigay ayaad daluq tidhaahdeen ood maantana ku dhimanaysiin. Haye, daa Isaaq inaga saaro. Car waa kaaye, Isaaq ha hadlo, hujuum ha yidhaa. Car waa kaaye. Haye, ma hadli karaya Isaaq.
Isaaqa qudhiisaan gacanta ku hayaa anoo Ciisa ayaa gacanta ku haya. Haye, anigaa gacanta ku haya Isaaq. Isaaq hadduu iswaalwaalo, maamulkaa yare Somaliland ay yidhahdeen inay dugsadaan, ayaan gebigiisaba laad ku dhifan oo burburin. Haye, soo ma garanaysid? Gebigiisaba laad baan ku dhifan, anigaa haya. Somalilantan aad sheegaysin annagaa samaynay. Haye, annagaa samaynay oo Ciisa. Haye, annagaa bixina kharashkooga, maamulkooga kharashkiisa annagaa bixina. Ma garatan taa? Haddii anagu aan jirin maamulkan ma jirayo, mishaaro ma bixin karayaan. Haye. Xasan Ibraahim been ma sheegaya, wallahi been maha, wallahi wallahi been ma sheegay saaxiib, runtaa kuu sheegaya. Haye. Hadday iswalwalaan Isaaqu, annagu ganafkaan ku dhifanayna. Haye, car waa kaay hays dhaqaajiyaan Isaaqu hadday rag yihiin oo ay dhikile leeyihiin. Haye, soo garanaysiin? Soo garanaysiin? Annagaa biyaha siina, annagaa baadka siina, annaga hadday xanuunsanaan daktarada geyna, annaga ayaa kooraanka siina, annaga ayaa wax kasta siina, annaga ayaa shidaalka siina, annaga ayaa wax kasta siina. Haye, yow lacag ma haystaan, annaga haysana lacag. Haye, annagaa haysana lacag, waxba ma haystaan masaakiintu, annagaa quudina. Haye, salugala been kalaha. Haye. Dadka waxba ma haystaan, waa dad masaakiina weeyaan. Sigaarkaan siinaa, jaadkaan siinaa, bariiskaan siinaa, hilibkaan siinaa, xoolona nool baan siinaa, wax kasta iska cunan kana iska cuna. Guryaha Ciisaha ayaa laxooxda subaxii laga siiyaa, ay usoo quraac tagaan. Ka warrama inamadii yaraa wada cawlcawlan oo aan maydhin oo wada gaajoonaya. Wallaahi billahi been baa moodaysiin. Haye, been baa wallaahi moodaysiin, wallaahi baan ku idhi maaha. Kuwa Xariira jido xaafadaha Ciisaha cuntada laga siiyaa, wallaahi kuwa Saylac jooga xaafadaha cuntada Ciisaha cuntada laga siiyaa. Haye, been ma Ciisay ku dhex nool yihiin. Bal waxaad weydiisiin caskarta Isaaqa ee dhulka Ciisaha joogta, weydiiya, iyagaa inii sheegaye. Haye, anu been iniima sheegayo. Haye, haye, u garaaca oo weydiiya nimankan Isaaqa meesha.